Islaantan waxay dhahday cunuga meeshaas wuu degan yihiin, meesha ka qaad. Hayaan dhahay, waan ka qaaday. Lacagay ii sheegtay $5,000. Waxay siisay $2 aan cunug ku qaado bes. Meeshaan aan ka baxay, Duduma Guduud aan tagay. Duduma Guduud markaa tagaan soo wacay, waxaan dhahay cunugii waan wadaa, intee geeyaa? Ninaa ku imaan doono Buulogaduud markaa geyso isgoyska, ninaa ku imaanayo, ninkaasu dhiib. Sidaa aan meesha u tagay. Maya, intaasoo qofaan ka kooban ma dhihi karin, laakiin islaantan aanay dhahday lacagtaan ku siini ee qaad cunugan.
Cunugayga shalay 2 saac ayuu uga dhumay. Guryaha taga, inta ka dhaca, inta ka dhaca, nag ilaa xalay 4 saac guryaha dadeed ayaan baaraynay. Markay tahay 4 saac iyo bar ayaa wiil baadiyaha yeen ka soo sheegay. Wiilashii oo soo daala ayaa haddana u naqan. War wiilka halkaas baa la bartii ay iska xakameeyeen. Alxamdu alshukru. Wiilkii joogaa lay dhahaa, maamo, waa laguu keenayaa. Adeerkay baa raacay, wiilkiia lay keenay. Aragtida aan arkay raggii iyo wiilashii iyo cunugii, ooyin ayaan ooyay, farxad oo ooyin ay iga keento. Ma hadda allay u sugnaa.
Meel 5 kilomitr u jirta magaalada oo lagu magacaabo Duduma Guduud baa waxaa lagu qabtay gabadhii iyo cunugii ay wadatay, iyadoo u waday dhanka Buula Guduud. Gabadhaas sidaad ka arkayseen ama iyadoo ay ku warramaysa, iyadoo ay sheegtay, waxay cunugaa u qaaday inay sii qaado, dadna gacanta u geliso cunugaasoo barnaamijkiisu u ahaa ganacsi, in cunuga laga ganacsado. Waxay sheegtay cunugaas in $5,000 layidhi ku gee Buula Guduud, dad kale ayaana ku sugayay oo ay rabtay inay ku wareejiso. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Kismaayo shabakadii inaan qabanay, gacanta ku hayno, waxay mudnaana sharciga ka heli doonaan. Waxaan u sheegaynaa kuwa kale ku howlan hawshaas inaynan u soconaynin waxay iyagu damacsan yihiin.